Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaamay. Waa anigoo ee Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo ka faa-iideysashadii inuu maanta ilaa iyo ayaantaana dhan oo noo ahaay tariinka free. 3 beri ka hor ayaa aniga aan maqlay, insha Allahu tacaala. Marka aniga waan ka faa-iideysanaya, idinkana waa idinkaga faa-iideynaya haddii Ilaha yiraahdo. Waxaan rabaa meeshaan hadda aan joogno waa Taman Melati, sida wada jeedaan. Insha Allahu tacaala waxaa rabaa meesha ugu dambeyso inaan tago haddii Ilaahay yiraahdo, oon laba meel ilaa iyo saddex meel camal aan kasoo reebo haddii waqtiga uusi ii saamaxo. Marka akhyaarta sharafta mudan, sidaa wada jeedaan, kusoo dhawaada sida aan uga faa-iideysanayno maanta tareenkiina faa-ide free noolaga dhigay. Marka waxaa kale tareenka kaligiisa maahan, waa baska ayaa ku jiro. Ayaantan dhan ayaa waxaana jafaya Grab. Marka dowladda Malaysia waxay noo soo jeedisay in tareen, marka maadaama oo ayaantan dhan oo Grabka uuna hurgufayay oo meeshii aan ku tagi jirnay lacag yar oo double, laba jeer double oo nooga dhigay, haddana saasay tahay sicir bararkii oo sii siyaadayo. Alxamdulilah, anaga Ilaaha mahadda iska leh. Anaga dad islaamaa nahay, iimaan ayaan leenahay. Ilaahay mahaddaas u sugnaatay. Wax walba oo nalaga soo jeediyey, meel walboon ku noolnaha waa ka baxsaneynaa. Sidaa u wada jeedin, tariinka ayaa hadda imaaday. Waa kii yaraay, but iska macquul. Aniga midka dheer inkastoo aan jeclahay. Waan fuuleynaa. Marka waxaan rabnaa laanta ugu dambeysa inaan soo gaarno haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaas ayaan meesha ku fuuloonaa. Maasha Allah, waa badanahay, jameeco ayaan nahay. Meel ayaa nalaga casuumay. Waxaan ugu talagalnay maadaama tariinka free nalaga dhigay inaan saas ugu soo. Hadda sidaa u wada jeedaan, tariinkii waxaa uga degnay KLCC ayaan uga deganay. Sidaa u wada jeedaan, meeshaan maxaad leedahay, harqaantalooga miyaa? Xayeysiinta harqaantalooga ka socoto meeshaan. Mar walbo waxyaabaha qurqurxan ayaa la dhigaa, sababto ay tahay dadka markay u socdaan meesha oo banaanka oo beerta camal ah oo quruxda badan, siday indhahooda ugu dhacaan. Sidaa u wada jeedaan, hadda waa soo fuulnay. Waxaan usii socdaa meesha oo gudaha oo beerta banaanka loogu baxaayo. Marka sidaa u wada jeedaan, nalalkan u jeedaan iyo biyahaas se u joogaan, iska heeheesayaan, iska warwareegsanayaan. Marka akhyaaray, qurux haddii Ilaahay oo meel siiyey, waxaan isleeyahay first one Malaysia ayaa la siiyey. Marka maasha Allah, Ilaahay nin walba meeshuu joogo ha ku ammaansado. Dhammaanteenana meel walba aan joogno aan isku wada duceyno Ilaahay inuu nagu ammaansado. Alxamdulilah, nabadgelyo, naxariis. Mar walbaba waxaa fiican haddaad ammaan haysato, caafimaad haysato, alxamdulilah inaad dhahdid. Lacag wax la fiiriyo ma ahan. Wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka iyo nabadgelyada aad meeshaas aad ku haysatid. Ilaahay baa mahad leh. Dadkan si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, waana ku noolnahay wadankooda. Ilaahay mahadda iska leh. Ninkii xadgudbo unbay ku xadgudbayaan, ninkaan xadgudbidna kuma xadgudbayaan. Marka dhaqankooda ayaaba saas ah, waa dad iska afgaaban oo kusoo gaaraynin. Maasha Allah, sidaa u wada jeedaan, hadda kor ayaan kasoo sawirayaa. Ayaantan waxaan bilaabay alaabihii kor inaan soo gato oo magaalka dhan kor kasoo sawiro siduusa ii dhibin. Marka akhyaarey, waxaan kusii soconaa. Sidaa u wada jeedaan, 600 ayaan ku dhownahay haddii Ilaahay yiraahdo. Dadaal dheer, juhdi dheer, maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maana isdhehayna aniga sidaan dhaqsadaan ayaad yaa caan ku noqonaysaa camal. Caana maahan, ad caanla iska dheh. Marka maasha Allah, Ilaahay ha ii barakeeyo inta aan haysto, inta iga maqana Allah iisoo fududeeyo hadduu kheyrkayga ku jiro, insha Allah. Mar walba waxaa lagu duceystaa waxaas hababababa layskama dhaho, laakiin Ilaah hadduu kheyr ii yahay, Ilaah iisoo dadeji. Hadduu shar ii yahayna, Ilaah iga qabo fitno. Hadduu ii yahay, Ilaah fitnadiisa iga qabaa lagu duceystaa mar walbaba. Marka akhyaare, ayaantan jikada waa naga dhaafay. Jikada waxaa idinkaga dhaafay waayo waan ii sheegay fiidiyoyada horena waan iigu soo sheegay, guriga hool ayaa ka socoto, hool qandaraas ayaa lagu soo qaatay, sida guriga dhan in la duminayo camal. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa, markii hoolahaas la bogo ayaa jikadeena yareed quruxda badneed ku noqon doonaa. Dad badan ayaa cuntooyin iga soo codsadeen oo noo soo badi dheheen, oo hataa alaabaha adiga sheegaysa meeshaan kama helayna dheheen. Waa ku mahadsantihiin sidaad ii daawanaysaan, sidaad ila socotaan, sidaad ereyada luuqyada igu soo direysaan. Marka insha Allahu tacaala wax walba waad heli doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Annagaba awal ma haysanin markaan Muqdisho joognay, haddana alxamdulilah waa helnay.
Insha Allah idinkana sidaasoo kale ayaa idin rajeynayaa. Marka hadda practice qaata, sida hadhow mustaqbalka ayatiinka aad meel uga soo baxdaan, insha Allahu tacaala. Anigaba sidaa idinka tihiin ayaan ahay. Maantana alxamdulilah, wax walba waa isku dhiirigelin. Waa adiga inaad samaysatid, waa inaad try garaysid mar walba, waa inaad adiga qalbigaaga, niyadaada aad siisid waxaan inaad samey kartid. Ma ahan inaad ka niyad jabtid, ma ahan inaad, maxaa la dhahaya, aad isdhahdid wallaahi waxaan hal mar, laba mar haddaa sameysa. Anaga Soomaali haddaana waa dabeecadeena. Meeshaan sawirka adduunka ka dhacoyo. Soomaali haddaana laba jeer haddaan wax babaroobeeno bis waa ka daalaan dhaceynaa. Maya, saas ma ahan nolosha. Nolosha inaad hadaf ka gaartid haddaa rabtid, waa inaad sii wadid. Aniga baan madiin sheegaayo, kufoogan dhacoogan waa soo gaaray, waa soo kufo, waa soo dhacay. Maa hal maalin waxaan kusoo gaaray. Marka insha Allahu tacaala, asxaabta inta i fiirsanaysa iyo inta igu cusub, waxaan mar walba ku dhiirigelinayaa sidaa hadafkaaga aada u gaartid inaad ka miro dhalisid, inaad dadaal dheer iyo kalsooni aada niyadaada siisaa, maasha Allah. Marka akhyaarey, halahaasna waa dhiirigelin. Mar walbana waa isku leenahay inaan is dhiirigelino. Anigaba sidaad ii dhiirigelinayseen ay la socotaan oo luuqyada aad isoo dheeysaan, fiidiyoyada noo soo badi, waan ka helnay, maasha Allah. Challenge-iga ugu horeeyay dadka badanaa way ka heleen. Marka insha Allahu tacaala sidaas isi ka qurux badanna waa niisoo dhex dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaare, kunka halay gaarsiiyo, halayla dadaalo. Haddana biyihii waa soo dhameysanay, banaanka waan kasoo noqonay, waxaan usoo noqonay caloosha ayaana soo wacday. Casuumaadii oon ku lahayn maanta KLCC ayaa meeshaan ka dalbaneynaa. Meeshaan ayaa istaagaysaa. Haye, ma iyagaa noo keenayaan mise anagaa soo qaadana? Anagaa soo qaadanayno. Waa kaase, dhag waa ku dhufana, waa soo qaadanay. Marka insha Allahu tacaala akhyaare, sidaas iyo la socosho wanaagsan haddii Ilaahay yiraahdo. Mar walbo inaan is dhiirigelino, inaan isla socono waa isku leenahay. Maanta waxaan joogaa McDonald's. Owel waxaan tagi jira Texas, laakiin maanta markaan arkay McDonald's, owel xaflad un baan geynayay, afkeyga maana saarin, but maanta waa laygu casuumay, waana ku mahadsan yahay casuumaadan walaalahayga ay meeshaan noogu talagaleen. Marka gabdho badan ayaa isla soconaa. Marka akhyaare, sidaa u wada joodaan, McDonald's waaye. Dad badan ayaa iga soo codsadeen KFCC na sidaas oo kale. Ma isku fiicnin, laakiin insha Allahu tacaala maadaama aa u xiisteen waa idin gey doonaa. Sidaa u wada jeedaan, ice cream iyo hamburgerkii wixii dhan ayaa dalbanay. Meeshaan Texas la dhahayo hal xaba chicken unbay noo geli jireen, laakiin meeshaan maasha Allah, kaale iska aragaan ku dhaha, saddex saddex oo isku kor saaran. Ma intaa igu ogtihiin aan dhaha, Texas dambe ma u socdi bas waay. Waxaa waaye meeshaan arkay waa arkale. Marka akhyaarta sharafta mudan, sidaa u wada jeedaan, maasha Allah, waa soo dhameysanay cuntadeena. Ice creamkeena ayaan iska cunoonaa, dhanaan macaan ka dabageey waaye. Isla markii waan kasoo baxnay meeshii casuumaada, isla tariinkii ayaan haddana bab kusoo dhahnay. Sidaa u wada jeedaan, waa 32 laasta ayay iga taagan tahay, insha Allahu tacaalaa. Sidaa u wada jeedaan, waa soo dhameysanay. Meeshaan ayaan iskaga hoobanay, waxaan iskaga hoobanay meeshaan, waxaan ka rabnaa inaan ka sameysano. Sidaa wada meeshaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa fiidiyogeena. Inta ila socoto akhyaarta, waxaan idinka codsanaya inaa mar walba ii share gareysaan fiidiyoyada, gambaleelka aad furataan, yaa subscribe-ka, like-ga, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.